Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Badankiin waad taqaaniin, waa Professor Shaafici, ee siyaasadana markuu jiro musharax Jubbaland ahaa. Waa agaasimaha cilmi baarista Brilliance oo badankiin aad ogtihiin 2000 ilaa 15 ilaa 16 baradhadii ugu horreysay Soomaaliya, qamadii iyo toonti. Waxaan ahaa ninkii mas-uulka ka ahaa xaruntanada cilmi baarista. Kadib siyaasadan galo, waan joojiyey. Maanta waxaa guul ah tiim kale inay abuureen intaas ilaa wax ku dhow 10 hektar. Marka waa guul. Marka cilmi baaristanadu badanaa waxay xalisaa dhib, waxayna soo kordhisaa fursad, waxayna shaaca ka qaadaa wixii aan jirin. Marka waxaan u sheegayaa ganacsatada Soomaaliyeed, isbitaalada iyo xawaaladaha, in haddii aanan institutionkaaga aadan cilmi baaris ku saleynin in aad ka hareysid. Waayo waayadii hore waxa wax lagu wadi jiray xayeysiin. Xayeysiinta hadda waxay noqotay wax cid walba iska sheegto, ansaxi ka tago, dadku aamini waayeen. Waana sababta ay u imaaday ayadoo isbitaalladanadu fiican yihiin dadkii ay dabadda aadaan. Waana halkaan lama wada gaadhin oo hadda waanu roonnahay in la propaganda iyo dad shisheeye ay bilaabaan cuntadanada inay khatar tahay, bacdigeedna cunto jaarka laga keensado. Marka arrimahaas soo jira darteed iyo ganacsato badan oo khasaareysa amaba yacni hirka kusoo socda aan garanayna darteed, waxaan kusoo dhaweynayaa ama ku marti qaadayaa inay soo booqdaan Brilliance Research and Development, taasoo dabcan aan iska kaashan doono si cilmiyeysan oo caqli ah, in wixii ay jiro aanu isla qabanno, wixii dhib oo jirana aanu xalino, fursadahana ka faa'iidaysano, annagoo ilaalinayna secretka iyo xuquuqda ay leeyihiin. Alxamdulilah, hadda isbitaallo badan ayaanu wax wada qabanay, kuwa ganacsata sidoo kale, kuwa wax jirto ma sheegayno. Marka hore waxay ahayn meelo ka soo qaadanayna, aanu aragnay meelo kale oo ka fiican, uga dhow, waqtigay ku imaanaysa, kana tayo fiican. Markaan u sheegnay ayagana ay farxeen, waayo dadka Soomaalidu waa iska traditional. Haddii waxa aan cilmi lagu saleynin, horey uma soconayso. Marka waxaan leenahay waqtigan hadda waxaa la joogaa, ama siyaasad ha noqoto ama meel walba ha noqoto, in wax walba cilmi baaris lagu saleeyo. Institutionada waaweynna waxaan leenahay waxaanu diyaar u nahay inaanu iskaashano, in si cilmiyeysan aan dalkana ku horumarino. Annagu idinkan waxaad ku naynay, idinkuna annagaad wax nagu tihiin, si wada jir ah aan xayisiin laga maarmi kara, laakiin mar walba waxa aasaas u ah wax walba dhabta ah, markii laga tago propagandada, waxa dhab u ah daraasad cilmiyeysan in lagu sameeyo. Waan idin salaamayaa, guul baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciwaanka hoos baad ku arkaysiin.